Anoo qaran Soomaaliyeed arkaya, qabiil ima deeqo.
Waxaad ila soo dhowaysaan Naadiye Maxamed aabbaheed. Sacabka ii siiya Cabdirisaaq Maxamed Maxamuud Joome.
Oo gacanta ku dheggan Naadiye hooyadeed, Faadumo Nuur Barqale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaa liiga maseeri cawada atrishadeeda ay la socotay ah. Waxaan rabaa marka ugu horeyso dadka xafladdan soo diyaariyey ee wakhtiga itaamka geliyey inaan u mahadnaqo. Waxaa kaloo maaragtay aan inaa nagala soo qabshaan xafladdan quruxda badan. Waxa waaye, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan rabaa inaan laba kalma iyo saddex kalma ka dhaho, laba ama saddex ka dhaho Naadihii taariikh nololeedkeeda iyo qoyskeeda. Waxaan dhalnay shan cunug. Maxamedaa noogu weyn. Naadihii waxay leedahay mataane. Maxamed waa kana curudku waaye. Waxaa Maxamed noogu xiga laba mataana ah. Naadiyo mataano waaye, haddaa ogtihiin, haddaada ogeen. Naadiyi Ashraf, Ashraf caawa ma joogo, Virginia jiraa. Asaga awow naga dhigaba, waan dejiyey markaas jira. Shukraan iyo Cabdalana waa ku xigaa. Waxaan rabaa caawa xafladdan aan iskugu nimid, hadday farriin gudbinayso, waxay gudbinaysaa Soomaali midaysan oo u taagan gabdhahooda iyo wiilashooda. Waxaa kaloo rabaa inaan ma aragtay cawada waxaa guulaystay aabbo walba, waa guulaystay caawa, Naadii keliya maaha. Waxaa kaloo guulaysatay hooyo walbaa guulaysatay. Waxaa guulaysatay gabar walba oo Soomaaliyeed ee stateka qaxootinimo u timid. Cawada guulay u tahay. Waxay guul u tahay wiil walbay guul u tahay. Waxay guul u tahay Soomaali community oo dhanna guulay u tahay. Waxaan rabaa doorashada caawa aan Naadiyad oo u dabaaldegayno keligeed ma noqon doonto, wiilal iyo gabdho kalea noo soo bixi doono. Waxaan rabnaa wada jir inaan ugu soo wada dhaqaaqno. Waxaan rabnaa inaan usoo wada baxno 2024-ka. Dadaa noo tegaya, inaan u kala harna ma rabno. Naadiyi hore waxay u dhahday: "Anoo qaran Soomaaliyeed arkaya, qabiil ima deeqo." Dadkeennan magaalada Minnesota jooga hal qabiilaan nahay, Soomaaliyaan wada nahay, Soomaali Amerikaanaan nahay. Meeshaan jooga culummadeenna, takhaatiirteenna, injineeradeenna, looyaradeenna, siyaasiyiinteenna waa inaan si isku wada jir u wada taageerna. Maxaa yeele annagaa dhalnay. Dadka Soomaaliya jooga waxay rabaan ha suubiyaan, ayagaa 4.5 isku qaybiyey, annaga isku qaybi mayno. Faamiligeenna waxaa la dhahaa Family Minnesota. 24-ka haddii la gaaro, dadkeennan hadda soo baxay ee siyaasiyiinta Ilaaha qadaray inay meesha yimaadiin, kartidooda meesha ku yimaadeen, wiil iyo gabar meeshay rabta u orado, aan u soo wada baxno, aan lacagteenu kuurno, aan nafteenu kuurno. Sababta maxaa yeelay magaceennay wadaa. Wallaahi inaysan jirin qof la dhahayo Ilaahana dadka Soomaalida lasoo doorto ugu muhiimsan ama ugu weyn, soo maaha? Marka adduunyada dhegaysatid, nin qabiilkeedii meesha ka tabi sheegaya lama arko. Waxa la wada sheegaya waxa waa gabar muslina oo madow oo Soomaali ah. Marka halka fariinaan gudbinayna waxaa waaye aan istaageerno, keena jiran, keena fiican, hal qabiilaan ahaano oo hal nabadoon wada leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please allow me to welcome my daughter, my mayor, your mayor elected. Please, Nadia Abdirizak Mohammed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.